Ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe oo iskaashanaya ayaa olole isxilqaan ah oo lagu nadaafinayo waxa ay ka sameeyeen goobihii uu burburiyey qaraxii maalin ka hor ka dhacay hotelka Nuurdoob ee magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ololahan ayaa waxaa hormuud ka ahaa gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xeefow iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe Faaduma Cadow Sangub oo warbaahinta si wadajira ula hadlay ayaa ugu horeyn tacsi u diray dadkii ku dhintay qaraxaasi, iyagoo kuwii ku dhaawacmay Allaha uga rajeeyey in uu bogsiiyo.
Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaaha mahadda iska leh. Maanta waxaan usoo baxnay haweenkii iyo dhallinyarada bulshada qeybaheeda kala duwan in meelihii dhibaatada ay ka dhacday oo aan ku samayno nadaafad. Ilaahay baa mahadda iskale. Jowhar waxaa waa meel nabad. Musiibadii aadka u weyneed ma filaynin in dhibaatada markii qaraxi markuu dhacay waxay ahayd wax aad u culus oo aad u xanuun badan, laakiin Ilaaha mahadda iskale in dhibaatadii sida loo malaynaya aysan noqonin iyo sidii markii hore ulajeedka uu ahaa. Hantiyaa burburtay, dhimashada aaday u yareed, alxamdulilah, Ilaaha mahaddaas iska leh. Laakiin hantidii burburtayna waxaan rajeynayaa dadkaas way kasoo kabanayaan. Madaxweynaha iyo madaxweynahana aad ugu mahadsan yahay guddiga uu u saaray ee ka shaqaynaya gurmadkii dhibaato dadka ay gaartay. Waxaana rajeynayaa dadka reer Jowhar, maadaama ay yihiin dad nabadda jecel, dad aanan reerar dhib ahayn, in Ilaahay uu badbaadiyo. Bulshadana oo saakay usoo baxday inay meesha nadaafadda ka sameeyaan aaday ugu mahadsan yihiin. Ilaa iyo berrina waa kasii shaqayn doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Telefishinadana way ku mahadsan yihiin sida ay maalintii dhibaatada ay dhacday ilaa haddeer dadka warbaahinta ay ugu gudbinayeen taakataako wixii meesha ka dhacay. Waadna ku mahadsantihiin idinkane. Madaxweynaha iyo cid kastoo arrintan ka damqatayna way ku mahadsan yihiin. Bulshadani iyagana faatixada ha martaano, Qur-aan ha akhristaano, Ilaahay inuu dhibaatada naga qabto. Aada u mahadsantihiin. Waxaan usoo baxnay annaga shaqo isxilqaana inaan magaaladii meesha, maadaama ay tahay meeshii faras magaalaha aheyd ee caasimadda aheyd, in haweenkii iyo dhallinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ay ka shaqeeyaan nadaafadda meeshii burburka oo ka dhacay. Waxaana diyaar u nahay inaan ka shaqeyno. Maantana waa ka shaqeyna, berrina waa kasii shaqey doonaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bismillah, Ilaahay baa mahad iskale. Masiibadii ka dhacda halkan sidii loo maleeyahayay Ilaahay ka saqiray. Ruuxa iyo maxaan ku rahday lama helo, laakiin hanti waa insha Allah in la helaan rajaynaa insha Allah. Marka Ilaahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah u boogadhayaan leenahay. Taas intaas waa intii taxsiyeynta ahayd. Mataqaanaaye annagana annagoo ah ururka haweenka, dhallinyarada, maxaan ku rahdaye bulshada, maxaan ku leeyahay rayadka, arrin maxaan ku leeyahay isxilqaan ku timid samaynayaan, maxaan ku rahdaye nadaafad wixii annaga nooga aadanaay. Marka annaga nafna ma keeni karna, maalna ma keeni karna, laakiin wixii annaga isxilqaan ahan mataqaanaa waxaan rabnaa inaan ka qabanno insha Allah. Haddana waa ka qabanay, waan rajaynaynaa insha Allah intay socoto inaan maxay ahayd intay ka dhammaanaysa nadaafaddaas inaan aan sameynaan rajaynaynaa, annagoon kala harin insha Allah bulshada maxay ahayd degmada Jowhar.
Isxilqaankan ayaa imaanaya iyadoo maalin ka hor lala beegsaday qarax galaaftay nolosha ilaa iyo saddex ruux, halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale qaraxan ayaa burburiyey guryo badan oo ka agdhowaa nawaaxiga Hotel Nuurdoob oo ka dhacay qaraxaani.